Wareer Puntlandkii waayahan dambe waxay noqdeen sidii Hawiyihii oo kale. Wax yar oo ismaandhaaf hadduu soo dhex galaba, qoryaha ayay iskula soo baxayaan. Wareer Puntlandow, bal sidan wax isu dhaama. Xiisad kacsanaan ah ayaa saakay ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xiisadda ayaa timid kadib markii ciidamada BMBF iyo ciidamo ka socda beelaha Dishiishe ay isku hor fariisteen afaafka hore ee Hotel Jubba magaalada Boosaaso, halkaas oo lagu waday inuu ka qabsoomo shir ay beeshu uga tashanayso aayaheeda iyo xaaladda guud ee deegaanadeeda. Wararka laga helayo goobta ayaa sheegaysa in labada dhinac ay weli isku hor fadhiyaan, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu isu beddesho iska hor imaad haddii aan xal degdeg ah laga gaarin muranka taagan. Ila deegaanka ayaa sheegaya in maamulka Puntland uu ka biyo diidan yahay qabsoomidda shirkaasi, inkastoo aan weli jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda oo si cad u qeexaya sababta loo diidan yahay kulanka beesha Dishiishe. Goobjoogayaal ku sugan agagaarka Hotel Jubba ayaa sheegay in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan iyo feejignaan sare, halka shacabka magaalada ay walaac xooggan ka muujinayaan suurtagalnimada in xiisaddu faraha ka baxdo. Shirka ay qabanqaabiyeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Dishiishe ayaa lagu waday in looga hadlo arrimo la xiriira mustaqbalka siyaasadeed ee beesha, xaaladaha amni iyo saameynta siyaasadeed ee gobolka Bari, iyadoo abaabulkiisa uu muddooyinkan dambeba uu socday. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa ugu baaqaya dhinacyada is-hor fadhiya inay xiisadda ku dhammeeyaan wadahadal iyo isfaham si looga fogaado colaad hor leh oo saameyn ku yeelata shacabka magaalada Boosaaso. Wareer Puntlandkii waayahan dambe waxay noqdeen sidii Hawiyihii oo kale. Wax yar oo ismaandhaaf hadduu soo dhex galaba, qoryaha ayay iskula soo baxayaan. Wareer Puntlandow, sidan xal idinma ahan oo waxaad tihiin hooyadii dimuqraadiga, dad nabad iyo amni lagu yaqaana ayaa tihiine, bal sidan wax isu dhaama.